Fursadda haddaad haysataa, hadda aynu wada hadlayno baan anigu haystaa fursaddii, adiguna aada haysataa, aad imaqlayso. Laakiin fursaddaas iyadaa ma hubno khudbadan inta ay socoto inaynu dhammaysanayna iyo in kale. والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله بالحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، كل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله منها وإياكم. أيها الأحبة، mahadda maanteed Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala, ثم نصلي ونسلم على حبيبنا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. Kelimadda ama khudbada maanta, insha Allahu tacaala, waxay ku saabsan tahay xaqiiqa dhammaanteen aynu ka wada warhayno, kulligeenna aan wajahayno, maalin walbana soo noqnoqota oo dhacda, waa xaqiiqada ah inaan dhimanayno. Ilaahay Qur-aanka subxaanahu wa tacaala wuxuu ku leeyahay: "Kullu nafsin daa'iqatu lmowt", naf waliba geerida ayay dhadhaminaysa. Xaqiiqo aada iyo aada u qaraadh weeyaan, xaqiiqo aan dadku diyaar u ahayn wey, xaqiiqo ilaa hadda aan lahaynin qof yidhaahda anigu waan usoo fadhiistay oo iyadan diyaar u ahay, wixii ka dambeeya shaqooyinkii kalena waan joojiyey weeyaan. Xaqiiqo dantu inagu qasbaysa weeye. Xaqiiqo waxa weeyaan ay tahay hadday timaado qof waliba saalix hadduu yahay iyo haddii uu qaalix yahayba inuu codsanayo in fursad labaad la siiyo oo uu soo noqon lahaa, oo uu khayr haddii uu wanaagsanaana khayr ziyaadsan lahaa, oo waxay wanaag ahaa ee uu la kulmay inuu kordhiso uu jeclaan lahaa, haddii uu nooca kale noqdana uu is odhan lahaa aada isdaba qabataysid, aada toobad keentid, aada noqotid, aada rujuuc samaysid. Laakiin aan dhacaynin, aan dhacaynin, aan suuragal ahayn, aan la sugaynin, aan erge iyo rajo lahayn in la aqbalo. Allah subxaanahu wa tacaala sida uu kownkan inuu u jiro u xukumay ayuu wuxuu u xukumay inaysan arrintaasi dhacaynin. Saa darteed nebi Ilaahayna lama siinin oo muqarab ah, saalix iyo weli iyo muxuu ahaayey malaa'igna lama siinin, cid kale oo ka sokayso oo la siinayaana ma jirto. Taa macnaheedu waxa weeyaan fursadda haddaad haysataa, hadda aynu wada hadlayno baan anigu haystaa fursaddii, adiguna aada haysataa, aad imaqlayso. Laakiin fursaddaas iyadaa ma hubno khudbadan inta ay socoto inaynu dhammaysanayna iyo in kale, waxaynu ognahay ma aha. Saa darteed waxaa lagama maarmaana oo ay ina faraysaa xogtaa aynu aragno iyo xikmadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee nagu dulqoray iyo naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala, aragtida maalinba aan qof sagootiyeyno, waxay ina tusinaysaa oo ina faraysaa in aynu tadaaruk wax la yidhahdo samayno. Yacni waa ka dabatag weeyaan. Soomaalida waxay tidhahdaa caano daataba dabadooda la qabtaa, macnaheedu wixii ku dhaafay waa laga daba tagaa. Sida oo kale raad habeen laga lumay maalin loo noqoy bay Soomaalidu yidhahda. Oo maxay tahay macnaheedu? Haddii maanta wax kaa khaldamaan, Ilaahay naxariis buu ku siiyey weli haddaad nooshahay. Naxariistaa uu Ilaahay ku siiyey waxa weeyaan fursaddii inaad ka faa'iidaysato, waa inaad isdaba qabatayso. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf waliba geerida ayay dhadhaminaysa.
Waxaa la yaab leh oo markaaba aad arkaysaa oo soo degdegaya, Ilaahay subxaana wa tacaala jawaabta uu raaciyey: "Wa inamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama." Maxaa ku xiga hadday geeri timaada? Qiyaama automatic ku xiga. Qiyaamihii hadduu ku xigana, jawaabtu waa maxay? Wainamaa tuwafawna ujuurakum. Ujuurtii maxay tahay? Waxaad shaqaysateen. Waa salaadan hadda aan u fadhino, sadaqada laga yaabo hadda inaynu collectionka masaajidka aynu u samaynayno, aynu isku dardarayno, ay kow ay ka noqonayso, ta qaraabada aad siinayso, banaanka qofka miskiinkee taagan waxa aad siinayso, ilmahaagii waxaad afka u gelinayso iyo xaaskaagii aad siinayso, waxa aad muslimiinta kula dhaqmayso ee dhaqana, dabeecadda wanaagsan eed ku dhaqmayso, camalka wanaagsan eed samaynayso. Wa inamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama. Ilahi wuxuu lehy subxaanahu wa tacaala, xaqiiqo kaluu inoo sheegayaa oo ah: faman zuxzixa can innaar wa udkhila aljanna faqad faaz. Qofkii naarta laga durkiyo, jannadana la geeyo, qofka liibaanay waa qofkaas. Waxaa kaloo xaqiiqo ah oo qof kastoo inaga mida uu og yahay, adduunyada haddii la joogo qofku wuxuu jecel yahay inuu noqdo qof guulaystay, miyaynan ahayn? Qof waliba waxa uu jecel yahay qofka guulaystay inuu noqdo. Laakiin walaalayaal, sax, guusha adduunyada waa wax la faran yahay, waa wax loo baahan yahay in la raadiyo, waa waxay wanaagsan tahay. Xoola hadday tahayna waa la raadin karaa, waa la raadin karaa maaha, in la raadiyaa layna faray oo si xalaala loo raadiyo. Hadday nolol wanaagsan tahay, in la raadiyaa layna faray. Hadday tahay in si fiican loo noolaado, yani ina Allaha jamiilun yuxibu ljamaal. Ilahi subxana wa tacala waa alla qurxan, quruxdana waa jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Wanaagga Ilaahay subxaana wa tacaala wuu jecel yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu jecel yahay addoonkiisa haddii u nicmeeyo in nicmadii laga arko ayuu Ilahay jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Nicmadii uu Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala in laga arko ayuu Ilaahay jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Saa darteed adduunyada laguma diidin, laakiin guusha rasmiga waa guushee? Guusha aakhira wey. Guusha rasmiga ah waa marka qabriga aynu hadda ka sheekaynayno aada gasho oo malaa'igtu ay kuu yimaadaan, oo qof walba uu xaqiiqo og yahay inay u imanayaan, ee su-aalaha ay ku weydiiyaan, in Ilaahay jawaabta ku haleeshiiyo. Yuthabitu Allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi lxayaati addunya wa fi alaakhira wayudilu Allahu aalimiina wayafcalu Allahu ma yashaa. Baraa ibn Malik radi Allahu tacala canhu ardaa wuxuu leeyahay, aayaddaas waxa ay ku soo degtay cadaabulqabriga. Meesha iyada ah ee qabriga ah marka la galo, ee qofka markaa in ka soo dhaqaaqno daqiiqadaaba su-aaluhu ku bilaabanayaan. Su-aalaba intaan la gaarin, siduu nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, saanqaadka kabaheenna uu maqlayo qofkii ee malaa'igtu soo fadhiisinayaan ee ay weydiinayaan su-aalaha, ayay dadku laba u qaybsamayaan, siduu nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam: muuqin iyo murtaab. Qof yaqiin leh oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunkan si fiican ugu yaqaanay oo u sujuudi jiray oo toobada soo celcelin jiray oo isla socday oo iska warhayey, iyo qof hawtulhama ku noolaa oo iska daalaadhacayay oo aan iska warhaynin oo aakhiro moog ahaa, aakhiro moog ahaa. Markaas wuxuu nabigu inoo sheegay sala Allahu alayh ali wasalam qofka muuqinka ah in su-aalaha jawaabtooda uu heli doono, ayna noqon doonaan marka la weydiiyo: "Maa hada alrajulu aladii bucitha fiikum?" Ninkan la idinka soo dhex saaray muxuu ahaa? Wuxuu odhanayaa: "Waa nebigii Ilaahay calayhi salaatu wasalaam." Markaasaa waxaa la weydiinayaa: "Maxaad ku ogaatay?" Markaasaa wuxuu leeyahy: "Kitaabkii Ilaahay baan akhriyey, Qur-aankii baan akhriyey, isaga ayaanan ka helay Muxamedun rasuulullah waladiina macahu ashidaau cala alkufaari ruxamaau baynahum."
Yacni Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo wuxuu yahay halkaasaan ka helay. Markaasaa waxaa la leeyahay intii daaqad loo furo, halkaa eeg, cadaabulqabri waxaa la tusayaa naartii. Markaasuu arkayaa. Markaasaa waxaa la leeyahay, meeshaasi waa meeshaad naarta ku lahayd, Ilaahay wuxuu kuugu bedelay guri janno. Dalika yowmu taqaabun, meesha uu Ilahay kaga sheekaynayo subxaanahu wa tacaala, maalinkii isdhaxalka. Mu'minku wuxuu dhaxlayaa mid ahlu naara gurigii jannada uu ku yeelan lahaa buu dhaxlayaa. Ahlu naarkuna wuxuu dhaxlayaa guri mid jannada Ilaahay uu siiyey uu naarta ku yeelan lahaa buu dhaxlaya. Dalika yowmu taqaabun, maalinka isdhaxalka maalinka weeyaan. Saa darteed walaalayaal, qabriga sida uu Nebigu inoo sheegay sala Allahu alayh ali wasalam, imaa rawdatun min riyaadi aljanna wa imaa xufratun min xufari niiraan. Ama waa beer beeraha jannada ka mid ah, ama waa god godadka naarta ka mid ah, walciyaadu billah. Saas darteed waxaa lagama maarmaana meeshaas iyadaa inaynu u diyaar garowno oo aynu iska warhayno oo aynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala xusuusanno mar walba. Haddii ay timaado geeridu, falaa yastatiicuuna tawsiyatan walaa ilaa ahlihim yarjicuun, ahlihim yarjicuun. Dardaaran xataa ma helaysa, tawsiya iyo dardaaran ma jiro. Adigoo aan ku talagelin baa tegaysaa. In badan baynu ka sheekaynay, qof walibana wuu garanayaa maalinka ay timaado. Faidaa jaa ajaluhum falaa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Ajashu hadday timaado, dibdhig iyo hordhac midna ma jiro, dibdhig iyo hordhac midna ma jiro. Saa darteed waxaa lagama maarmaan, walaalayaal, xaaladdaas iyadii ihi waxay u baahan tahay xaalad mar walba aynu ka warhayno. Ilahay waa ina waaniyey subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Oo macnaheedu uu yahay, dadkii Ilaahay rumeeyey, iimaanka laga helayo, Ilaahay ka cabsada cabsidiisa dhabta ah, hana dhimanina ilaa idinkoo hoggaansan mooyaane. Hoggaansanaanta laga sheekaynayo waa marka aad dhimanaysaan eed adduunkan ka guuraysaan, idinka oo isla jooga oo is og oo ku talagelaya inaad Rabbigiin hor istaagi doontaan. Xaaladdaas iyadaa adduunkan uga baxa. Kolley waad ka baxaysaa, hadal kama joogo oo taa dood ma leh, laakiin sidaad u baxaysaa kala duwan. Qofna waxaa laga yaabaa isagoo macsidii dul fadhiya oo dul gawriida in la qabto. Qofna waxaa laga yaabaa isagoo digriga Ilaahay gacanta ku haya oo carabka ku haya oo camal khayra ku jira oo safar cibaado ah ku jira oo, maxaa la yidhaahdaa, wanaag ka shaqaynaya. Safarka cibaadada ah wuxuu noqon karaa inaad shaqaysanayso, si xalaala u shaqaysanayso, risqigaaga raadsanayso. Adigoo risqi xalaala raadsanaya, niyadaaduna wanaagsan tahay, haddaad dhimato digriga Ilaahay haya, fajarkii tukaday, wardiyaya, Ilaahay xusaya, in sha Allahu tacaala jannaa lagu rajaynaya. Raxmad Ilahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Maa minkum min axad ilaa wasayukallimuhu rabbuh laysa baynahu wa baynahu turjumaan. Qof idinka mida ma jiro ilaa Rabbigii buu hor istaagi doonaa, afceliyana ma jiro, afceliyana ma jiro, turjumaan ma leh meeshaas iyada ah. Qabriga marka walaalayaal, qabrigu waa xaalad aad iyo aad adag. Qabriga waa in badan baynu ku celcelinay, waa meesha uu Nebigu leeyahay sala Allahu calayhi wa aalihi wasalam: ma arag mandar ka xanuun kulul, mandar ka adag wax la arko oo ka qallafsan qabri ma arag, buri Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qabrigu wax sahlan maaha. Qiyaas adiguba hadda haddii aad taadii Ilaahay ka dhigo, qorshahaagii oo dhan wuu isbedelaya isla markaabana, xataa shaatigaagii laguma gurayo, mara cad baa lagugu duubayaa, waxaa lagu gelinayaa god. Qofka dadka kuugu jecel ee kuugu naxariis badan waxa uu leeyahay Hooyaday, aabbahay qabriga anaa ku hubsaday. U fiirso aniga qofka tusaale ahaan, innaga qurbaynu joognaa inteena badan, qofka fursaddu u saamixi weydo ama sharci la'aan ay ku dhacdo amaba dee isagoo adduunyo raadinayay ilaan baashi la isuma dhiibin ay hooyadii qalaf ka tidhaahdo ee gaadhi waaya, ama aabbihii ama walaalkii uu jeclaa ama xaaskiisii ama yacni qofkii ugu dhowaa dadka, waxa uu ku calaacalo waa taqaana. Muxuu odhanayaa? Haddaan un qabriga dhigi lahaa, haddaan un joogi lahaa oo aan fursaddaa heli lahaa, waxba ma sheegteen. Saas darteed waxaa ogaataa waxa uu qofkaasi doonayo, tamaniyayo waa maxay? Waxa uu tamaniyayaa inuu ciid kugu malaasi lahaa ee uu ku farxayo hadduu jaaniskaa helo, fursaddaa helo. Laakiin xaqiiqadu maxay tahay? Meesha ayadaa marka lagaaga yimaado ee sida hadda aynu soo tilmaannay, dadkaa kaa soo dareeraya saanqaadkooda, kabtooda, shanqadhooda aad maqlayso, ama wehel baad la kulmaysaa ood helaysaa, ama walwal iyo walaac ayaa kuu bilaabanaya ilaa iyo inta qiyaamadii weyneyd laga gaadhayana cadaab baa kugu soconaya, walciyaadu billah. Allah inaga badbaadiyo. Saa darteed baa Nebiga sala Allahu alayh wasalam waxa uu inoo sheegay qofku marka au dhinto, waxa uu yidhi: "Asricuu biljanaaza", janaazada la degdega uu yihi Nebigu calayhi salaatu wasalaam. "Fain taku saalixa fa ilaa khayrin tuqadimuunaha." Hadday qof wanaagsan ahayd, khayr baad ula ordaysaan. "Qadimuunii, qadimuunii" bay leedahay, hormariya. Wain taku gayra dalik, sidaa si aan ahayn hadday tahay, oo macnihii maxaa laga wadaa? Qof aan fiicnayn hadduu yahay qofkaasi, yaa weylaha, wuxuu leeyahay: "Hooggayga, xaggeed ii wadaan? War balukaadiya, war iga joojiya." Wuxuu raxmatowsanayaa bannaankaa yaruu yaallo. Maxaa yeelay qabriga marka sidaa loogu hubsado, labadii malaa'ig baa imanaysa. Jawaabta hadduu ku baasana waa kanoo waxaa la leeyahay: "Raaxayso, sidii qof aroos ah ama cariis ah u seexo." Jannadaa daaqad looga furayaa, waxaa leeyahay: "Wakaa booskaagii daawo." Waa barwaaqa u bilaabanaysa. Shimbiro yareer baa shuhadada iyo dadka Ilaahay dartii loo dilo u imaanaya, naftooda qaadaya, markaasay soo jannada soo daaqayaan oo ay midhaheeda iyo khayraadkeeda soo cunayaan. Wanaag iyo barwaaqaa bilaabanaysa. Markaasaa waxa weeyaan nicmadaasuu ku jiraya. Qofkii kale cagsigana waxa weeyaan balaaya u bilaabanaysa. Waxau Nabigu inoo sheegay sala Allahu alayh ali wasalam dubaha lagu dhufto ama burus waxaa dhahdaba ama garuun madaxa looga dhufto, dhawaaqa ay dhawaaqaan in wax walba oo hareeraha jooga ay maqlayaan ilaa jinka iyo insiga mooyaane. Hadday maqli lahaayeenna way suuxi lahaayeen bui Nabigu calayhi salaatu wasalaam. Naxariis buu Ilahay nooga daayay. Haddaanan ka baqaynin, kama fi saxiixi Muslim wagayrihi, wuxuu xadiiskii Anas, Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: "Haddaanan ka baqaynin inaad is aasi weydaan oo aasitaankaba aad ka carartaan, Ilahay waxaan weydiisan lahaa inuu cadaaba qabriga idin maqashiiyo. Laakiin waxaan ka baqayaa," buu leeyahay Nabigu naxariistiisa calayhi salaatu wasalaam, "inaad is aasiba weydaan oo qof qabriga la geeyaba la waayo." Meesha walaalayaal marka ciqaab baa yaalla, xisaab baa taalla, xaalad adag baa taalla. Waxay u baahan tahay marka in tadaarug la sameeyo oo la isku noqdo oo Ilaahay loo noqdo oo la toobad keeno oo lagu talagalo meeshaas iyada ah in Ilaahay subxaana wa tacaala uu inagu badbaadiyo. Maxaa yeelay qofkii halkaa ku badbaada, xadiiskii Cuthmaan radia Allahu tacaala canhu ardaa, halkaa qofkii ku badbaada wixii ka dambeeyana waa ka badbaado badan yahay bui Nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qofkii halkaa ku halaagsamana waxaa ka dambeeyana waa ka halaag badan yahay. Saa darteed waxaa daruuri ah qabriga inaynu aada iyo aada uga warhayno. Qabriga waxyaabaha cadaabkiisa keena ee soo dedejiya waxaa ka mid ah dulmiga iyo bagyiga. Aad ha la ysaga fiiriyo, xadgudubka ha la yska fiiriyo. Ummadda muslimiinta ha kaa badbaadaan, xuquuqdooda iska ilaali, cirdigooda iska ilaali, sharaftooda iska ilaali, karaamadooda iska ilaali, xoolahooda iska ilaali. Ilaahay kaga cabso subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo muhiima, haddii ay dhacdo inaad khaldanto, bini aadam markay way dhacaysaaye, towbada ogow.
Towbada ogowo, maalin walba ku seexo. Xadiiskii Cabdullahi bni Cumar oad garanaysaa, radia Allahu canhuma, nabiga calayhi salaatu wasalaam markii uu ku lahaa: "Kun fi dunya kaannaka gariibun aw caabiru sabiilin." Adduunyada waxaad ku ahaataa sidii qof musaafira oo marti ah oo socdaal ah oo soconaya ama nin wadda goynaya oo kala noqo. Dardaarankii Cabdullaahi bni Cumar radi Allahu tacala canhu wa ardaah: haddaad subaxaysato, waagu kuu baryo, galabtii ha sugin. Haddii galab Ilaahay ku gaadhsiiyana, waa beri ha sugin. Ma ogid waxay xaaladdu noqonayso. Nabiga sala Allahu calayh wasalam qabrigaas horena waan idinku celceliyey, qubuurtana in badan baan ka sheegay. Waxa uu nabigu odhan jiray sala Allahu calayh ali wasalam: "Ikhwaanii, limithli hada fa acidduu." War walaalayaalo, meeshan oo kale ha loo diyaar garoobo. Meeshaasi meel sahlan ma ah, meel adag weeyaan. Meeshaa marka aynu u diyaar garowno, aan isdaba qabatayno, aynu Ilaahay u noqonno. Towbada waxyaabaha lagu badbaadaya waxaa ka mid ah Qur-aanka Ilahay oo la akriyo. Suuratulmulki ayaa ka mid a waxyaabaha u dardaarmay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid a towbada oo la joogteeyo. Waxaa ka mid a dikriga Ilahay oo carabkaaga aan ka zuulin, laa yazaalu lisaanuka rabban min dikri illaah. Waxaa ka mid ah in uu qofku xusuusto qabriga oo uu ka warhayo, maxaa yeele nabigu wuxu alayhi salatu slam: "Akthiruu dikra haadimi ladaat." Macaanka midkii goynaya sheeg sheegkiisa badiya, ayuu yihi nabiga sala Allahu alayh alih wasalam. Arrimahaas oo dhan, qubuurta lafteeda in la booqdo oo ma garanaysaa muxuu ahaayey la ogaado hankan adduunyada iyo barnaamijkeeda oo lasoo yareeyo. Tawfiiqda Allah ina waafajiyo, khaatimadan Allah inoo hagaajiyo, intay naga dhimateen Allah u naxariisto, innagana waddada Ilaahi subxaanahu wa tacaala toosan ee xaqa ah ha inagu sugo, iyadana ha inagu dilo. Laa ilaha illa Allahuna Allah inagu soo saaro subxaanahu wa tacaala. Jazakum Allahu khayra.